Mawdiinka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya iyo weliba dalalka dariska ah inay dib usoo nooleeyaan taariikhdii iyo weliba halgankii iyo taalooyinkii halgamaagii weynaa ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Sida faahinta warka uu noogu hayo Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Iyadoo 19-kii bishii 12aad ee sanadii 1919-kii loo asteeyey maalintii ugu horreysay oo ay bilowdeen duqeymihii ugu horreeyey ee diyaarado lagu duqeeyo deegaano ka tirsan Afrika oo ay Ingiriiska ka geysteen deegaano dhowra oo ka tirsan Sool, Sanaag iyo Cayn, xilligaasi oo ay dagaal kula jireen halgankii Daraawiishta ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, ayaa waxaa magaalada Nairobi ka dhacay munaasabad aada u ballaaran oo ahayd baroordiiq, islamarkaana lagu soo bandhigayay sawirada halgankii Daraawiishta iyo taariikhdii Allaha u naxariistay halgamaagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabisay hay-adda Taleex Heritage ayaa waxaa ka qayb galay culimaauddiin, aqoon-yahano, salaadiin, ururada haweenka iyo kuwa dhallinyarada iyo marti sharaf kale oo aada u fara badan. Culimaauddiinkii iyo aqoon-yahanadii iyo qaybihii kala duwanaa ee ka hadlay munaasabadda baroordiiqda iyo soo bandhigidda halgankii Daraawiishta ayaa waxaa si weyn uga taariikheeyeen dagaalkii 21-ka sano socday ee ay kula dagaalamayeen gumaysigii Ingiriiska iyo halgankii dheeraa ay soo mareen Daraawiishtii uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waxayna ugu baaqeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo wadamada dariska la ah Soomaaliya inay dib u soo nooleeyaan taalooyinkii iyo taariikhdii halgamaagii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan.
Taariikhdani waa taariikhda qura ay Soomaaliya leedahay, waayo waa taariikhda qura ama dagaalka qura ee Soomaalinimo loo dagaalamayay. Qabiil ma ahayn, reer ma ahayn, jilib ma ahayn, cid kale ma ahayn. Wuxuu ahaa Soomaalinimo. Gumaysi ha la iska saaro, waddanka ma lihid, dalka ma lihid, anigaa ku idhi dooraweynaha. Yacni waxaa loo dagaalamayay war dhulka iga bax, gumaysi baa lala dagaalamayay, war dhulka Soomaaliyeed Ingiriis baa tee nooga bax. Halka rag kale ka taageeraya oo lahaayeen nala joog oo joog oo nala jir. Sida maanta taalla labada qaybood oo dhinacyada naga xigaaba way taageerayeen Ingiriiska.
Waa inay aan horay u soconno, midnimada aan ilaalino, horumarka aan ilaalino, qalin baynu ku dagaalamaynaa. Waxaan ka codsanaynaa dowladaha dariska ah ee Soomaalidu ku nooshay sida waddankan Kenya inay taariikhdii Daraawiishta iyo tii sayidkaba ay nooleeyaan, sida Itoobiyaba ay u nooleeyeen oo Jigjiga looga taagay. Macnaha waa arkayseen sayidkii in laga taagay taallo qurux badan macnaha maalinka dhaweyto, macnaha lianna Daraawiishta iyo sayidku reerna ma leh, gobolna ma leh, ummadda muslimka ee Soomaaliya ee geeska Afrika oo dhan iyo Afrika oo dhan buu macnaha uu astaan u yahay. Waxaan kaloo ka codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed ee qaranka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, taalladii kacaankii Maxamed Siyaad Barre Allah u naxariisto uu dhisay way duntaan u malaynayaa, in la hagaajiyo taalladii iyo Daraawiishtii la xusa ayaan ka codsanaynaa.
Inaad wadaan in aad Gaarisoo kale taallo uga dhistaan sida loogaga dhisay Jigjiga oo kale ama looga dhisayo meelaha isaga iyo raggii la mid ahaaba, oo aan lagu soo koobin xafladahan yaryar oo kale. Waxaan kaga baxayaa idinkoo mahadsan ragga dhalinyarada hadda Nairobi, sida aan sheegay, halka kan maalin walba aan xafladooda daawano waa exception case ay aad uga duwan yihiin meelayowga kale oo dhan.
Maxamed Maxamuud Guutaale oo ah guddoomiyaha hay-adda Taleex Heritage Foundation oo iyadu soo qabanqaabisay munaasabadda ayaa gabagabadii waxa uu u mahadceliyey qaybihii kala duwanaa ee ka qaybgalay munaasabadda.
Xafladda tan aan idinku yeedhay iyo bandhigan aan ugu talagalay in aad aragtaan taariikhdiinnii, taariikhdii Soomaaliyeed, taariikhdii awowayaashiin, wax badanna aad ka ogaataan. Waxaan u mahad celinayaa jahliyadaha Puntland oo kale, Ogaden oo kale, ururada dhalinyarada, maxay ahayto ururka dhalinyarada leh African Youth Development Forum, ururka Khaydo isaguna activity-ga inta badan qaatay oo lahaa, ururo kale oo dhalinyaro iyaguna joogo oo halka fadhiya oo haween leh, iyo dhammaan culimada, suldaanka, sayidka iyo guud ahaan.
Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, magaalada Nairobi.